Sheekh Umal haa, Sheekh Umal baate haa, Sheekh Umal haye, bal warrama gabdhiis warsanno, xagee ka timaadeen? Yurub, af Soomaaliga jijabinaya. Haye, ma fiicanti? Maxaa u timaadeen? Cumra u nimid. Yaa la socoteen? Waa is warsan. Gabdhihiisaa isu warsay, waa u duceeyey, waxaa idhi Allah idinka aqbaa, barakaysantihiin, hal eedaan siiyo. Ma sheekh, waxay dhaheen hal codsiyaan wadanaa. Maxay yahay? Aan isla kaa sawirno. Waxaa soo galaya masaladaasi oo waxyaalaha hadda aada u faafay ka mid ah oo xataa dadka khaasadii aynu ku baraarugsanayn, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo igu sawir iyo isla kay sawir. Dadka mashaahiirta ee caamta, xataa ruux xunba ha ahaado, faasiqba ha ahaado, wiil yaroo ciyaal suuqahoo banooni ku caanbaxay baa waxaad arkaysaa nin sheekhaa isla sawiraya, ya gabadh fanaanada buu isla sawiraya. Maxaa macnoo ku jira inaad isla sawirto? Calashaani waxa weeye ruuxan caankaa baan ku caanbaxayaa. Aafo way aadan ka baxsan karinba. Midkaad aragto jid aad kaga hor yimaado wuxuu leeyahy sheekh aan isla kaa sawiro. War maxaa isla kay sawiri? Maxaana ku jira inaad isla kay sawirto, inaad nin madaxa isla sawirto, inaad nin caana isla, inaad ruux caana isla, maxaad ujeedadaadu tahay? Maxaa ka helaysaa? Xataa dalabatulcilmigii baan ka badbaadayn, xataa wadaadadii baan ka badbaadayn. War maxaad ka helaysaanoo faa'iida ku jirta? Maya, aan isla kaa sawiro. Marmarka qaarkood xataa waxa weeye rag iyo dumar oo isla sawiran baad arki oo ajaanib kala ah. Daayartii baa ku fidnooday, fidnadaasaa la wada galay, waa aafo. Hadda ka hor baa maalin dhowr xaramka ka baxay, xaj iyo cumro mid ma aqaanay, oo intaan sii socdo meeshaan deganaa baan usii socdo. Marka gurigan Hilton la yidhaahda iyo waqafka dhexdoodaan maray, gabdho yar yar oo markaa qaan gaadhay oo Yurub ka yimid ayaa iga hor yimid oo koox oo yaacaysa. Marka way dhaafeen intoodii badnayd, mid ka dambaysay ayaa marka i aragtay. Markaasa way tiri, ah, Sheekh Umal. Kuwiiba intay ka daba tagtay waxay tiri, Sheekh Umal baan soo arkay. Kulli iyagoo yaacaya bay iga daba yimaadeen gabdhihii, way hareereeyeen, markaayaga mareen. Sheekh Umal haa, Sheekh Umal baate haa, Sheekh Umal haye, bal warrama gabdhihiis warsanno, xagee ka timaadeen? Yurub, af Soomaaliga jijabinaya. Haye, ma fiicanti? Maxaa u timaadeen? Cumra u nimid. Yaa la socoteen? Waa is warsan. Gabdhihiisaa isu warsay, waa u duceeyey, waxaa idhi Allah idinka aqbaa, barakaysantihiin, hal eedaan siiyo. Ma sheekh, waxay dhaheen hal codsiyaan wadanaa. Maxay yahay? Aan isla kaa sawirno. Marka gabdhihii yaryaraa inaan ka dhaadhiciyo culimo layslama sawiro iyo nin ajnabiga layslama sawiro ayaaba adkaatay. Marka waaba saas, ragay dumarow, wax walba isla sawir, igu sawir, waa aafadaas waay, waana aafo muntashira waay, cilaaj iyo daawo u baahan. Haddaaba tidhaahdaba war iga daaya, xasaasiyad baan ka qabaaya, waxay ku dhihiin adar muxuu ahay dee mashaahiirtii iyo kuwa caanka ee gaalada iyo fasaqadaba waa la isla sawiraaye, annaga inaan culimada isula sawirno maxaad u diidaysaan bay ku dhahayaan. Arrinkaasi marka waa arrin u baahan lagu baraarugo.